Xafladani waa xaflad sanadkiiba hal mar aanu qabanqaabino marka uu soo baxo imtixaanka shahaadigii. Waa xaflad ardayda aanu u samayno si aanu ugu soo dhoweyno dugsiga sare, aanu ugu soo dhoweyno. Run ahaantii lodkani oo ahaa markaa lodkii 11aad ee dugsiga Cumar binu Khadaab fasalka sideedaad dhammeeya, waxay kaga duwanaayeen qolooyinkoogii. Qolooyinkii hore waxay ahaayeen qoladii ugu tirada badnayd, oo tiradoodu waxay ahaayeen 118 arday. Dhammaantoodna imtixaankaasi waa ay ku najaxeen, waa ayna ku guulaysteen, kaalmo wax ku ool ah oo aad u wanaagsanna way iska soo galeen. Marka ujeeddada aanu xafladdan u qabanay waxa weeyaan in ardaydii dugsiga ugu sarraysay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ilaa kaalinta toddobaad ardaydii soo galay, inaannu halkan maanta ka guddoonsayno abaalmarino isugu jira shahaadooyin iyo marka abaalmarino kale oo ay ku farxi doonaan insha Allahu tacaala. Arday, waxaan idinku soo dhowaynaynaa dugsigii sare ee Cumar binu Khadaab, idinka iyo ardayda dugsiyada kale ka soo baxday ee degmadeenna. Dugsigu kii uu doona ha ahaado, iskuulka sare ee Cumar binu Khadaab waxa uu furan yahay dhammaan dadweynaha reer Boorama iyo markaa duleedada magaalada, tuulooyinka, sida meel kasti oo markaa arday 80 uu ka soo baxay ayaabuu u furan yahay. Iskuul gaar uuna ama aha ardayda Cumar binu Khadaab ka baxda. Dugsigani waxa weeyaan dugsi u furan dhammaan dadweynaha ama ardayda gobolka Awdal, meel kasti oo ay ka yimaadaan, gacmo furan ayaabaa ku soo dhowaynaynaa. Run ahaantii ujeeddada xafladda ee ugu muhiimsani waa taas, inaannu abaalmarino ku guddoonsiino ardaydii kaalmaha wax ku oolka ah ka galay imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedkii 2014 2015. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa dugsiga sare ee Cumar binu Khadaab, halkaasoo idinku diyaarsan yihiin macallimiin aad u qiimo badan oo khibrad. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan oo halkan inaan ka sheega aan doonayaa, oo ardayda qaar maanta ay soo diyaarsadeenba markaasi xafladayntoodii, ugu yaraan 10 macallin oo dugsiga Cumar binu Khadaaba ayaa waxay ka qalinjabiyeen Jaamacadda Camuud, kulliyadaha kala duwan, laga bilaabo maamulka ilaa iyo macallimiinta, 10 macallin oo ka mid ah. Taasina kolley waa farxad iyo guul uu gaadhay markaa dugsiga Cumar binu Khadaab sanadkan. Anigoo hadalkayga aan sii dheeraynayn, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iskuulka Cumar bin Khadaab. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa ardayda kasoo gudubtay imtixaankii liifanka. Run ahaantii waxaan xasuusanaa iskuulkan Cumar bin Khadaab markii la bilaabayey, xaaladii ay ku bilaabeen macallimiintu iyo maanta halka uu joogo markaan isbarbardhigo, horta waxa weeye waa wax aad loogu farxa weeye. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu halkaa kasii wado dadaalkiisa. Waxaan ognahay in iskuulkani au sanad walba ku jiro ama au yahayba kaalinta ugu horeysa iskuullada gobolka. Waxaa kaloo rajaynayaa inaad halkaa kasii wadaan tayo wanaagga. Waxa weeye gobolkan Awdal wuxuu iib geyn jiray quality-ga waxbarashada. Run ahaantii waxaad moodaa baryahan dambe kaalmaha u horeeya in iskuulo kale ay soo galeen, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan iskuullada gobolka in ay ku dadaalaan sidii ay u adkeyn lahaayeen iibgeyntii ay u iibgeyn jirnay quality-ga, oo ay gobolkani caan ku ahaa waxbarashada quality-geega. Run ahaantii waxaan rajaynayaa iskuulka Cumar bin Khadaab inaan arki doono waqtiyada dambe ardaydan ubaxa quruxda badan leh iyagoo dhammaantood jaamacadda ka qalin jibiyey. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan kulanno xaflad tan kasii qurux badan haddii lahayd. Oo kaalmaha. Waxaa kaloo aan doonayaa fursaddan halkan inaan uga faa'iidaysto oo iyaduna ogeysiisiga ah dhammaan iskuullada gobolka ka howlgala ee qoraya ama uulada u horeysa qaadanaya. Waxaa jira nidaam cusub oo ay soo kordhisay wasaaradda waxbarashada iyo UNICEF, taasi oo ah in dhammaan ardayda galaysa iskuulka uulada sana dugsiyeedkan cusub ay qaadan doonaan dhalasho cusub oo ay soo samaysay, ay soo wada sameeyeen wasaaradda waxbarashada iyo UNICEF, taasi oo aan la aqbali doonin qofkii aan haysanin taysaradaasi dowladda hoose aan lagu bixinayn, warqadda aan haysan, inaan laga aqbali doonin secondary inuu galo hadhow toole, in iskuul dhexe galo iyo inuu jaamacad galo. Taasina waa igu ogeysiis. Kolley isku duwaha gobolka ee waxbarashada soo ogeysiin doona dhammaan maamulayaasha iskuullada haddii lahayaa. Marka waxaan rajaynayaa, waan idin hambalyaynaya dhammaan ardaydii kasoo gudubtay imtixaankan. Kolley xafladdan intan ogeysiisu begahayd waxay ku kooban tahay dardaaran iyo, maxaan ku idhahday, hambalyo aan idin hambaliyo sida fiican ayaad uga soo gudubteen imtixaanaadkii. Runtii waxaan marlabaad Macallimiinta iskuulka Cumar bin Khadaab waxay caddaynaysaa dhammaan haddii ay soo gudbeen ardaydii imtixaanka u fadhiisatay in ay midmid uga warhayaan ardayda galaaska fadhida. Aad bay taa ugu mahadsan, idinkuna ha khasaarina dadaalkooda. Waa inaad kaalinta koowaad sanadka dambe ee gashaan iskuullada dhammaan Somaliland haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dugsigan ardayda dhigatahay waalidiinta ka mid ayaan ahay, ardaydeedaa dhigata ilaa ka hadda jaamacadda dhigta, ilaa kuwa hadda ku jira, ilaa dhowr iyo toban baa ay dhigta. Maasha Allah, waa dugsi taya leh, waa dugsi aan lagu soo koobi karaynin halkan wanaagiisa mar maalin iyo laba iyo saddexba aan waxqabadkiisa aan lagaga warrami karaynin iyo cilmiga iyo gaadhay iyo wanaagiisa. Waxaan kaloo sheegayaa dugsigan halkaa waxaa gaadhsiiyey maamulaha, maamul ku-xigeenka, macalimiinta iyo waalidiinta oo iskaashada oo har iyo habeenba isgarab taagan, har iyo habeenba isgarab taagan. Haddii aan la iskaashan oo gacmaha la isqabsanina, far kale haata wejiba fooldhaqda. Tayada uu leeyahay waadiga arkay maanta form 3 bay marayaan, form 3 ay marayaan, form 4 baa kusoo jira, jaamacaddaa kusii xigta. Ulay kasoo bilaabeen, waxay kasoo bilaabeen farbarasho kasoo bilaabeen, intaba anigu awlaad way dhigataa. Dugsigana ammaantiisa ma soo koobi karayno. Maantana ardaydii ka baxday eight-ka ee form 1 u gudubtay, dee natiijadooda iyo sharaftooda iyo cisigooga Ilaahay baa cisile, waa la arkayaa. Marka Ilaaha ma hadda iskale ayna gaadhsiiyey, haddana heerkiis oo maray adeegsan library marayo, librarygii waxa lagu awlaad waxay ka buugta wax ka akhrisanayeen ee library ay marayaan. Maasha Allah, waxaan leenahay intaa kasii kora, kasii kobca. Awlaadana waxaan leeyahay sida laydinku daalayo, sida wax laydinku barayo, sida tayo laydin gelinayo, hadday maamul tahay, hadday maamul ku-xigeen tahay, hadday macalimiin tahay, hadday waalidiin tahay, ya intaba awlaadda waxaan dardaarayaa oon dardaarayaa kuwaygii kuwa kale dhigtayba inay hoos u eegaan buugooga, inay eegaan tabaca iyo hadalka la gelinayo iyo waxa laga damacsan yahay. Ilmuhu haddii uu ka fikiro hebelba wuu saaqiday, ya ilmuhu hadduu ka fikiro hebelba wuu saaqiday, uu ka saaxiibka ay kula goynayo, wax qurux badan hooyooyin, wiilal iyo gabdhaba, in aad ka waantowdiin ood hoos u eegtiin ardaygii cirka sare maray aada hiigsatiin ee jaamacad intuu dhameeyey hay'ada u shaqeeya ee guryo dhista ee reer dhaqda, wiil iyo gabadhba. Waxaan ku dardaaraya, waxaan ku dardaaraya, waxaan ku dardaaraya, Ilaahay baa idin gaadhsiiyey maanta waxbarasho ilaa form 1 ilaa form 3, kasii koraa kana sii kobca intaa tayadiinana hoos u eega, tacabkiinana ha khasaarinina, macalimiinka ha khasaarinina, waalidka ha khasaarinina, maamulaha ha khasaarinina iyo inta idinku soo tabacdayba. Jazaaka Allah.
Salaan kadib, dugsigani ammaan uma baahna. Macallimiinteennu halkayna gaadhsiiyeen maanta waan taagannahay. Iskuullada kale waan ka tayo badannahay, waan ka sarraynaa. Halkaana waxaa idin gaadhsiiyey waxa weeyaan macallimiinta sharafta iyo qiimaha iyo qadarta mudan. Awlaadeennu waxay ku mudan yihiin, ay ku mahadsan yihiin kala dambaynta, ixtiraamka ay isu ixtiraamayaan. Dhammaan waalidiinta aad baan ini wada salaamaya.
Marka hore ardayda Cumar bin Khadaab hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Marka horeba haddaan sidaa dhan guusha Cumar bin Khadaab uu dhashayba 11 dafcadood baa ka baxay Cumar bin Khadaab. Dafcaddii ugu dambeysay waa tan ee ku 11naanaysay. Weli lama arkin arday ka dhaca ama lama maqlin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaana la arkin, aana la maqlin intuu jiro ama uu joogo. Ardada halka hore noo soo gashayna hambalyo hambalyo ayaa leeyahay, loonooda kala saarsaarin. Marka Cumar bin Khadaab waxa weeyaan iskuul aad iyo aad u wanaagsan. Aan waxaan dhigtaa 9 sano. 9-kaas sano wallaahi niyadeeda kuma gelin iskuulka la tag, waayo ma lama qabsanayba. Macalimiinteed waxay nagu cadaadin jirta qayrkiin meel sare gaadhan, hadda iskuulkeegaba ka sarreeya, qayrkiin meel sare gaadhan, qayrkiin waa maxay, qayrkiin barofeseere noqdeen ayay nagu dhiirigelin jireen. Arday kastaba waxay ku dhiirigelin jireen hamigiisa. Anigoo maalin maamlo igu yidhi soo adeer bu igu yidhi, maxaa jeceshahay? Dhakhtarad. Wuxuu siiyo gacantiisa igu siiye dharkii dhakhtarinta igu siiye. Wuxuu igu yidhi, adeer, waa taasaan hadiyad kaaga dhigaya, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay kaa dhigo dhakhtarad kasoo baxday dugsiga Cumar bin Khadaab, ayuu igu yidhi. Markaa iskuulkayga anoona wallaahi daa faanin, isagaaba faansanba Cumar bin Khadaab isagaa faansan. Marka ardaydayada waad la wada qoslaysiin, hambalya ayaan leeyahay. Ilaahayna qosolkiina haddii siyaadiyo, qof kastaba hamigiisa Ilaahay haa siiyo.
Soo gudubno saaka kolley waxaynu u fadhinaa munaasibadii saddexaad baan odhanaynaa, sanad guuradii saddexaad. Form one-adii idinka horreeyeen soo dhaweynay hadda waxay marayaan form 3.
Marka idinkuna qoladii ku saddex ahayd baa tihiin. Horta waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi dabacsan. Waxaan idin leenahay dufcaddii saddexaad baa tihiin ee soo gashay dugsiyadan Cumar bin Khadaab, khaasatan dugsiga sare. Haddaynan dib yar noqdo, tusaale ahaan, waxa weeye ardayga waxaa loo baahan yahay dadaal. Soomaalida waxay tidhaahdaa waayaha adduunyada ama waxa adduunyada waxaa laga waraystaa bay tidhahdaa maamaadu ninkaa weyn, aakhirana waxaa laga waraystaa qofkaa cilmi badan. Waxaa la doonayaa bal qaabka aad u socotaan iyo qaabka aad u socon doontaan. Kolley waxaa jira arday walaalihiina oo dugsigan Cumar bin Khadaab un ahayd oo meel kale ka imanin, imigana ku jirta. Iyagana markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo bal wada haasaawi doontaan, haddii Ilaahay ka dhigo, bal sidee u tallaabsataan iyo sidee wada soconaa baad odhan doontaan iyo sideen iskula jaan qaadnaa. Anagu waxaan rabnaa arday isku duuban inaad ahaataan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Munaasibadeenu saaka laba isku xambaarsan tahay. Kow, ardaydii kaalmaha sare nooga gashay degmada Boorama oy gabadha ku jirto, khayr Allaha siiye, oy gabadha hogaaminaysa u sarrayso. Labo, talabaadna waxa weeyaan soo dhaweynta aynu soo dhaweynayna dugsigeenna kusoo dhaweynayna ardaydii cusbayd ee ku guulaysatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Haddana aynu u fadhinay xafladoodii ku soo dhaweynta dugsiga sare. Labaan u kala qaadna haddaba. Waxaan odhan lahaa ardayda degmada kaalmaha hore inoo gashay gabadhu ka mid tahay, waxaan leenahay horta bal gabadha hala sacbiyo. Waxaa jiraysay seven haweenka, waxaa jiraysay la yasayo hoos loo dhigi jiray, waxay waxaas waa naagun baa la odhan jiray. Seven la yaraysan jiray baa jirtay hablaha. Ilaahay sevenkii waa ka soo gudbiyey. Maanta waad aragtaayoo dugsi walba waxa u sarreeyo, hadday jaamacad tahay, hadday dugsi hoose tahay, hadday dugsi dhexe tahayba, waxaa maanta u sarreeya kaalmaha kuwaad soo galay waa habluhu. Inamada waxaan leeyahay 3.0 baa laydinkaga badiyey. Hablaha waan hambalyaynaynaa. Waxa weeye ardayda aynu saaka degmada inooga gashay kaalmaha hore, waxaan leenahay iyaga Shabeel baa wuxuu yidhi, Shabeel dhashiisiiba waxay ku tidhi, "Aabbo, madna barti sida loo ugaarsaday," tiri. "Aabbo, sida loo ugaarsada madna barti." Mid buu sida u yar qaniinayo, intuu yar qaniino kor u yar qaado, markaas yidhi, "Saan ku haya soo ma arkaysid?" buu yidhi. Haa, taasoo xoog lagugu yar hayo weeyaan buu yidhi, ugaarsiga la ugaarsanayahay. Waxaan leeyahay ardayda degmada kaalmaha koowaad inoo soo gashay dugsiga Cumar bin Khadaab, Somaliland ugu sarraynteeda ama gobolka Awdal ugu sarraynteeduna waa dadaalkaas ood si yar wadan baan idin leeyahay, hore u yar dhaqaajisaan. Ma lay fahmay? Dadaalka Allah idinla qabtay, dadaalka inaad hore u yar wadaan baa la doonaya. Ardayda cusubna waxaan leeyahay, waalid baa ku soo dirtay. Ardayda laba loo qaybiya caadiya. Kow, hugun raac. Hugunka ma taqaana? Waa buuq, buuq raac baa la idhaha. Hugun raac iyo nin hidal raac la yidhahdaa jira. Laba loo kala saara ardayda. Ninka hugun raacu waa ninka dee Faaraxba halkaasu maray iga dabagee unbuu idhaahdaa. Cambarana xaggaas fasalkaas tagtay, fasalka Cambara ha leegeeyo, inankiina fasalka Faarax ha leegeeyo unbuu odhanayaayo. Waa hugun raac ninkaas. Laakiin ninka hidal raaca la yidhaha waxa weeye waa ardayga markuu halkaasi yimaado, duruustii loo dhigay maanta waa inuu caawa dabagala dee. Macallinku waa fayde, soo maha? Macallinku waa fayde, waa yani ku tusayaa o laakiin qofka inuu daba.
Waxaan halkan aad kugu timaadeen ama halkan aad u timaadeen waa ardaydii Cumar bin Khadaab iyo ardaydii kale ee nagala soo baxday dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama. Waxaan nagu soo dhaweynaynaa oo aan kaliya laabin igu soo dhaweynaynaa waa dugsiga sare Cumar bin Khadaab, annagoo ah maamul iyo macallimiin iyo ardayda dhigataba. Waxaana nagu soo dhaweynaynaa imtixaankii aad kasoo gudubteen iyo sida aad usoo guulaysateen baan nagu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dugsiga sare Cumar bin Khadaab kusoo dhawaada, welcome. Marka labaad, dee dugsigan ku dhiganaya iyo kuwaan dhiganayn iyo cid kasta oo meel kale ka timidayba waxaa laga doonaya waxa weeyaan waa inay waxbarashadooda iyo hadafka ay ka leeyihiin waxbarashada kor inay usii qaadaan, iyo dugsiga iyo halka maanta uu gaadhsiisan yahayna waa inay kor usii qaadaan oo ay ku xidhnaadaan walaalahooga dugsiga uga horreeyey iyo kuwii dhiganayay iyo kuwaan dhiganayba inay gamcaas qabsadaan. Waayo waxbarashadu halka ay ka bilaabantaa waxa weeyaan waa dugsi sare. Dugsi sare waxbarashadu kama soo hadho. Waxaan ii sheegaynaa maanta Oo aan waayaanay niigu ahay anan niiga soo horreeyena, maantana aan inii sheegayaa in aad waxbarashadiina aad hadda sii libilaabtaan, waayo waktigii hore maadooyinku waxay ku bixi jireen waa Soomaali, laakiin hadda waxa ay ku baxayaan waa English. Luuqadii waa isbedeshay, macallinkii waa isbedelay, waxbarashadii waa isbedeshay. Adiga oo ahaa markii hore ina yar ama ina yaraad ahayd, laakiin hadda waad isbedesheen. Waxa dugsiga sare waxa ku xigayna waxa weeyaan waa waxa la wada garanayo, waa jaamacad. Jaamacaddana maaha.
Waxaan u yeerayaa ardaydii maanta, toddoba arday baanu siinaynaa oo kaalmaha ugu horreeya ka galay imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedkan la qaaday dugsiga Cumar bin Khadaab. Toddobada arday magacyadooda ayaa insha Allah xaadi ugu horreysa gasheen u yeerayna waa Farax Cabdi Maxamuud. Farax Fadxiye Maxamed